Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Kenya. Ka hor inta aysan kulan gaara wada qaadan madaxweynayaasha labada dal ayaa aqalka madaxtooyada Kenya waxaa madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo uu salaan kaga qaatay ciidamada Kenya. Ciidamada uu salaanta ka qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa madasha ka garaacay heesaha qaranka Soomaaliya iyo Kenya. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, kalluumeysiga, caafimaadka, socdaalka, shaqaalaha iyo horumarinta dalxiiska. Madaxweynaha Kenya ayaa 23-kii Febraayo markii uu ka qaybgalayay caleemasaarka madaxweyne Farmaajo waxa uu ballan qaaday in dowladda Kenya ay noqonayso dowladda ugu horeysa ee taageerada la garab taagnaa doonto dowladda cusub ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka qaybgeli doonaa Sabtiga shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo looga hadlaya qaxootiga Soomaaliya ee jooga wadamada deriska. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.